Mar dambe ha iisoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, hortaydana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay, Xaaji. Sababtan Jees waxaasoo wanaagga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay, waan aqbalay, qasrigeennana way nugula noolaanayaan.
Maxaad aragtay, Xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya, maya, Xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhaydi, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg, gabadhaydi.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydi, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeyaa Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday?